Magacaygu waa Xasan Cumar Sabriye, waxaan ahay hormuud kulliyadda dhaqaalaha iyo maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay inaan soo hor istaago ardaydan quruxda badan. Intaana kelimadeyda bilaabin, waxaan rabaa inaan sameeyo ice breaking. Waxaan rabaa inaad gacanta taagtaan haddaad aaminsantihiin shahaadada jaamacadda keliya inay maanta kaaga filan tahay suuqa shaqada. Inta aaminsan gacanta taagto. No one. Wax badanaa horteyda fahanteen, marka gaadans dhahay. Su-aashaas waa ku laaban doonaa markii aan khudbadeyda dhammaysto. Meeshan waxaan kaga hadlaynaa suuqa shaqada. Suuqa shaqada markaan kaga hadlayno, inteeda badan laba qolo kulmiya ah: qolo shaqa doon ah iyo qolo shaqo bixiyaal ah. Yaa awood badan labadaas? Qolooyinka shaqa bixiyaasha. Okay, sababtii ay u awood badan yihiin aan ku fahamsiiyo. Adee hadda markaad dukaan tagto, go-aanka yaa iskale in dukaankaas wax laga gato iyo in layska dhaafo? Adigaa iskale. Okay, haddaad wax gadanayso, maxaa jeceshahay inaad gadato? Waxa ugu quruxda badan iyo qiimaha ugu jaban. Okay, maanta iPhone iyo 3310 yaa qaadanaysiin? Ya iPhone aad qaadanaysiin. Okay, gaari haddaad gadanaysiin, gaari 2004 maa gadanaysiin mase gaari 2024 aa gadanaysiin haddaad awoodaan? Okay, su-aalaha sababtan idiin weydiinaya waxa waaye, qofka shaqa bixiyaha asigane markii oo interviewga oo qaadayo, wuxuu qaadanaa qofka ugu casrisan CV-giisa uguna skillka fiican. Sababtaas waa sababta maanta intaad u joogtaan oo la rabay in laydii fahamsiiyo in skillku uu aada muhiim u yahay. Waxaan rabaa inaan example idi siiyo. Haddii laba arday oo hal jaamacad ka soo wadan qalinjibiyey, la siiya inay barteen business administration, ay shaqo soo doontaan, ay shortlisting ka soo galeen, oo interviewerkii oo weydiiyo mid ka mid a su-aal: "Maxaad baratay?" "Business administration." "Okay, waxaan kaa rabaa sales datadan aan ku siinaa, Excelkan ku analyze garey." Xagga tag. Xaggii uu tagay, wuxuu bilaabay inuu dhaho: "Excelka intee laga bilaabaa?" Ada waxaa la yidhi: "Waa mahadsan tahay, xagga tag." Okay, qofka kalaa la qabtay, waxaa la yidhi: "Datadan analyze garey." Waa qabtay, waa analyze gareeyey, waa graph gareeyey, tarjumaan uu ka bixiyey. Waxaa la yidhi: "Adiga waad naga mid tahay, adigana iska bax." Maxaa lagu kala doortay? The skill they have. Okay, skillka markaan ka hadlayna, inta badan marka labaa loo kala saaraa: soft skills iyo technical skills. Soft skillska markaan ka hadlayna, waxaa ugu muhiimsan communication skillska. Qofka inuu hadli yaqaano oo hadalkaada dadka aad deeqsii karto, skill waay, muhiim waay. Written skillska asigana waxa waaye, qof waxaa arkaysaa emaila loo diraa, ma ka jawaabayo, fariina loo diraa, ma ka jawaabayo. See ku shaqaysa rabtaa? Wax skill oo aad leedahay ma jirto, cid ku rabta adi ismacnay, adaa ku shaqa la. Okay, technical skillska markaan ka hadlayna maanta, waxaa ugu muhiimsan Excelka, Power BI-da. Waxyaabahan kale aan rabo inaan usoo daadego waxa waaye ACCA-da, xirfad muhiim waay oo arday walba oo maanta wax baranayo ay muhiim u tahay inuu barto. Dhammaan cyber security ha noqoto, any skill oo la xiriira takhasuskaada, shahaado keliya maanta wax ma kuu tareyso. Sababtaan saas kugu dhahay waxa waaye, 2010-kii qofka soo qalinjibiyey ee shaqada raadinayay 10 sano ka hor iyo 15 sano ka hor iyo adiga, haddii hal CV isku mid ah aad isla shirkaddii u direyseen, maxaa ku kala duwantihiin? 15 years difference. CV-gaadu waa inuu competitive ahaadaa oo ka duwan yahay 10 sano ka hor wixii shaqada lagu codsanay. Saas darteed marka waxaad u baahan tihiin inaad isku qalabeysaan xirfadaha aad u baahan tihiin. Ka Jaamacad Ummad ahaan, ani kuliyaddeeda waxaa dhigato almost 1200 oo arday. 30 arday oo aan qalinjibinin ayaa waxay dhigataa ACCA. Kala bar ka mida skill levelkay marayaan, inta kalena haddii foundation ka soo dhameeyeen. Yaana laguu sheegin jaamacadaa dhammaynin, jaamacad adoona dhammaynin ma bare kartid xirfad, yaana lagu dhihin. Qolada kale, economicska iyo maxaa la dhahay statisticska, waxay bartaan Google data analysis. Qaar ka mid a hadday dhameeyeen, advancedkay u gudbayaan, kuwa kalena hadday baranooyin. Arday business ha jirto oo barto CAM.
Shahaado la dhaho, taasoo ah shahaado asaasi u ah inay isku diyaariyaan futureka, inay bartaan project management certificate. Ardaydaa suuqa isla soo gelaysiin, haddii shahaadada ay kugu qoran tahay keliya jaamacaddaasaan ka baxay, takhasuskaasaan ka baxay, arday kalena ay ugu qoran tahay skill levelan maraa accountingka iyo skillskaas data analysiskan kasaa, yaa la qaadana? Labadan idii sheega waa midna iska bax la dhahayo, midna nagu soo biir la dhahayo. Waa yaa la qaadana? Midka shidanaa la qaadanaa. Midka shidan quruxda lagama wado, midka xirfadiisa ay shidantaa waa mala fahmi. Waxaan rabnaa marka Share Xirfad waxay nooga soo safreen Qatar, waxay u imaadeen ardayda Soomaaliyeed inay wax baraan. Waxaan rajeynayaa sanadka dambe saan oo kale markay noo imaadaan, intaan meesha fadhiso oo kale oo Share Xirfad ee soo saartay inaan inta ku kulanno. Ustaad Mustafa iyo Ustaad Cabdiweli iyo Cabdiqani maanta magaaladan dad maka yaqaanin. Nakas yar markay imaadaan magaaladan, waxaa la rabaa elaboor qofka soo dhaweyn la helo, bangiyada cid u fududeeyo, CID da hadday rabaan in la geeyo, madaxtooyada in la geeyo. Dadka gey lahaay oo xirfadaas bara lahaay adika waay. Saas darteed waa ku dheeraaday. Waxaan idka rabaa from today waxaa noo balan ah inaad barataan skillska. Social mediaha waqti ha ku luminaha, nolosha khiyaaliga ku nooshiin iska dhaafa, waqti muhiimaad haysatiin, wax barta. Aad iyo aad aad u mahadsantiin.